مشروع إفطار الصائم في العشر الأواخر من رمضان على نفقة الوالد سعادة الشيخ حمد بن جاسم بن فيصل آل ثاني حفظه الله، منفذ المشروع مؤسسة الدولي الخيرية، المنطقة مقدشو الصومالي، من يوم 21 من رمضان 1444 الهجرية.
Bil ku dhiminto insha Allah hamiin walba sidaan siin ka socday haddii la yiraahdo ku nagado iid iyaan haddii la kiin roon in la siin qayb iid korna inoo iid la siin qaybiyo rajeeyaan. Marka nin la dhahaa Sheekh Xamed bin Jaasim bin Faysal Al Thani xafidahullah iye haddii la kiin roonyo iyo haddii la kiin roonyo sisinka deeqi afurkan ho.
Guddoomiyaha ahna aasaasaha hay-adda kheyriga ee Dawla Charity Foundation oo in ka badan 100 qoys sabool ah ku afuriyey gudaha magaalada Muqdisho. Howlwadeenno uu hogaaminayey maamulaha Dawle Charity Foundation Cabdilaahi Cabdi Dawle ayay galabta mid ka mid ah xirooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho gaarsiiyeen deeq afurin ah, taasoo hay-adda uu u soo wakiishay muwaadinka qadariga ah ee lagu magacaabo Sheekh Xamed binu Jaasim binu Faysal Al Thani. Waxayna deeqdani afurinta ee raashiinka bisil ay ka koobneed neef weyn oo lo ah, bariis xamse, timir, qudaar la isku dheelitiray sida muuska iyo cabitaankiisa. Ilaa 100 qoys isugu jiray waayeelo, rag iyo dumar ah, kuna adkaa afurka ayaa inta aan kor ku soo xusay la isugu soo daray, ayagoo diyaarsanna ugu afureena maqribkii caawa si farxadi ku dheehan tahay. Gabagabadiina waxa ay si wadajir ah ugu mahadceliyeen Dawle Charity Foundation iyo wadaadka u dhashay dalka Qatar Sheekh Xamed binu Jaasim binu Faysal Al Thani ee qarashkani afurinta ku baxayay isagu usoo wakiishay hay-addani. Iyadoo ay bil Ramadaan tahay, xilli roobeedna uu bilowday, ayna cooshadaha degan yihiin biyaha roobka uga soo dhex dusayaan, ayay mar kale ugu baaqeen inay hay-adda iyo sheekhan siday uga farxiyeenna ay caruurtoodana uga farxiyaan, maadaama ay kusoo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, wax ay ku ciidsiiyaanna aysan awoodin caruurtooda, iska daayay xitaa in aysan meel ku ogeyn wixii ay ku afuri lahaayeen inta Ramadaanka ka hartay. Balse dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda Dawle Charity Foundation Cabdulaahi Cabdi Dawle ayaa u ballanqaaday dadkaasi inay garab taagan yihiin, fariintoodana uu deg deg ugu gudbin doono Xamed binu Jaasim binu Faysal Al Thani iyo cid alaala cidda wax ka qaban karta duruufahooda.
Shiikha Xamed bin Jaasim lala dhaawo siinka sisiin niyoodi iidna insha Allah inoo ku halaa rajeeyaane. Marka hal indo aayayno kaas.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.